Dowladda Itoobiya ayaa shahaado sharafyo ku maamustay maayirada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, kuwaasi oo ay sheegtay inay magaalooyinkooga ay horumar ballaadhan ka sameeyeen. Shahaadooyinkaasi magaalada Hargeysa waxaa soo gaadhsiiyey maayirka magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya. Shahaadooyinkaasi maayirkaasi magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya waxaa ka guddoomay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, halkaasi oo wasiirkuna maayiradaasi lagu abaalmarinayay shahaadooyinkani iyo abaalmarintani la xidhiidha inay magaalooyinkooga ay horumariyeen halkaasi ku guddoonsiiyey. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayirka shahaadooyinkani siday oo ka warramay ujeedka ay shahaadooyinkaasi u siinayaan magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa.
Xaggan ku wareejiyo shilimaadadii ama braisyadii laga soo siiyey xuska maalinta magaalooyinka ee ka dhacay magaalada Jigjiga, labada magaalo ee Hargeysa iyo Berbera. Waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo wasiirka howlaha guud si uu ugu sii wareejiyo magaalooyinka aan kor ku soo sheegay. Magaalooyinkaasi runtii waxay muujiyeen firfircooni badan, taasoo sababtay in laga siiyo abaalmarintaa iskugu jirta koobkaas iyo biladiisii iyo shahaado sharaf.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaa shahaadooyinkaasi ka guddoomay maayirka, islamarkaana waxa uu shahaadooyinkaasi gaadhsiiyey maayirada magaalada Hargeysa iyo Berbera oo wasiirka laftiisu uga mahadnaqay dadaalka ay sameeyeen, isagoo dowladda shahaadooyinkaasi siisayna u mahadnaqay.
Ay nagu soo celiyeen shahaadooyin ay siiyeen laba magaalo oo Somaliland ah, maayiradooda Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur oo Berbere iyo Hargeysa ah, kuwaas aanu jecel lahay iminka shahaadooyinkii participationka iyo aragtidooda sidii ay u arkeen inay siiyaan shahaado sharaf ka qaybgalka iyo contributionkooda ah oo aanu doonayno inaanu guddoon ay noo soo wakiisheen wasaarad ahaan inaanu guddoonsiino.
Duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa ka mahad celiyey shahaado sharafta maanta la siiyey.
Ethiopian Urban Forumkii inay shahaadooyin soo celiyeen kuguna soo hagaajiyeen. Shahaadooyinkan aadna guddoonsiiseen waanu kaaga mahad celinaynaa annaga iyo maayarka magaalo dhaqaaleedka ee Berbera. Run ahaantii waxa weeye shir kastoo la tago waxbaa laga bartaa. Sharafay noo tahay inaad noo qabato shirka walaalkay Cabdishakuur soo jeediyey oo ah in muxuu ahaa degmooyinku iyagoo line ministryga wasaaradda arrimaha gudaha yahay lagse xagga markay noqoto urbanizationka iyo ay noqoto magaaleynta, waxa weeye wasaaradda howlaha guud rool bay ku leedahay.
Dhinaciisa maayirka magaalada Berbera ayaa isna shahaadadaasi ka mahadnaqay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaa wasiirka iyo qaabkii uu hogaamiyey Somaliland iyo siduu uga dhex muuqday iyo siduu u muujiyey qarannimadeennaba kusoo sharfeen inuu guddoonsiiyo maayaradii ama degmooyinkii ka qayb galay hawsha lagu soo bandhigayey degmooyinkooda ay kusoo bandhigayeen 300 ee degmo ka koobnaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.